Lifaaqaysaanee ah Ankarow, maxaa la yidhahdayey, ciisanimadaadu maxay ma ahayn? Anigu niyow ciisanimada cidna ugama haybeysto, runtaan nii sheegaya, cid ugama haybeysto, cid uma daba fadhiisto, ehelkayga iyo qaraabadaydaanu daba fadhiisan. Shakhsi yaroo TikTok joogo oo yaroo taqarmuun oo aan, maxaa la yidhahdaa, aqoon aanan u lahayn qadiyadayda, anigu maxaa la yidhahdaa, uma daba fadhiisto. Keliya waxaan ka hadlaa wixii jira ee qadiyada ee aniga iga khuseeyo, reerkaan anigu haya Ciise. Middan ugu dambaysan hadalkayga kusoo koobaya waxa weeye, arbalmudkayga yargal ha, middan ugu dambaysan hadalkayga kusoo koobaya waxa weeye, niman yahow, idinka oo isleh qof cadaaladiisa raadiya, ha dulminina. Anigu waxaan arkaa dulmi inaad hadda ku socotaan, weliba ninkaa Qolxadle inaad dulmi ku socotid baan arkayaa. Adoo isle qof cadaaladiisa raadi baad dulminaysaa. Kiiskiisii adigoonan xaqiiqadii soo ogaanin iyaad dulmi saaraysaa qofkii. Hadduuba sidan mahayna si ka duwan uu u dhintay, maxaa lagu ogaan karaa? Waxaa lagu ogaan karaa qofka ehelka la ah kuncilo mudiga gal inaad la xidhiidhid si aan anaguna kuncilo inaadan mudiga gal codka soo noqonay, si aad la xidhiidhid, inaad la xidhiidhid si aan anaguna uga boganno. Arba mudkayga gal, codka soo noqonaya. Ha, inaad la xidhiidhid qofka ehelkiisa ah, inaad la xidhiidhid oo aad, maxaa la yidhahdayey, caddaysid, amaba aad tidhahda arrintan ka hadla. Waxyaabo yaroo intaa ka basiidsan oo ka fudud bay dadku ka hadlaan. Dhallinyaraa hadlaysa maalmo dhoweyd, waxay lahaayeen Ismaaciil Cumar Geelle ma soo noqon kartid. Mucaaradka laftarkoodu waa kuwan dhex socdo ee gudaafadaha iyo diimiska isku soo dhex duubayo. Qaar baa tegey dowladda wax ka sheegayey oo wax ka tirsanayey, qaar baa la xidhxidhay, qaraabadiisu hadlayeen. Marka ninkan hadduu ehel leeyahay, uu qaraabo leeyahay oo uu tolkeenna yahay oo Ciise yahay, niman yahow.
Waaye, iisoo dhig.
Ha.
Waaye, iisoo dhig.
Arrintaa iyada waxaa loo baahaya faamilkiisa in lagu cadaadiyo inay hadlaan.
Waaye.
Runtana sheegaan.
Yaxya, siida ninka anaa ka daba tegay hadalladiisa.
Qalxadlow tartiib, anaa ka sugaayo.
Waaye, ha, Qoran baa niga soo horreysay, bal qoran u dhiiba, qoran baa niga soo horreysay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Rallow Yaxyow, qoran baa niga soo qaado, qoran inaad siida.
Iga raali ahow Yaxyo, waad igu xigee. Horta waan salaamay dhammaantiin. Inan kaa dhintayna Allah u naxariisto. Anigu isagoo dhaawacan ogaa inuu dhintay halkanaan ka maqlay. Waa midda koowaad ee dadkiisu amba faamilkiisu maxay usoo hadli leeyihiin? Horta kow, siyaabo badan baa halkaa u dhigaynaayo. Waxaa dhici karta inankani inuu faami ka agdhow lahayn, maadaamuu sida noo sheegay da'diisu qof weyn ahayd, hooye inuusan lahayn, walaal la dhashay inuusan lahayn. Ma fahanteen? Waxaa jira faamil kaloo ilma adeere iyo qaraabo ah. Qaraabo waa taqaaniin dee. Qaraabo waxa u daran magta ninka ay qaataan, ay cunaan, wabilaahi towfiiq. Waxaa dhici karta in faamilka la cadaadiyey si sheekada loo aaso. Waxaad garanaysaan shalay toole Yunis Muusihii la dilay, ta dhacday iyaga oo la dilay, dibaabadana lagu aa'ay oo nagta laga saaray, in afar yaroo odayoo lacag lasoo siiyey inta halkaa lasoo fadhiisiiyey dhiigoogii la aasay. Ma fahanteen? Odayaashii halkaa lasoo fadhiisiiyeyna ma ahayn dadkii meesha ku dhintay walaalkood, aabahood, hooyadood midna ma ahayn, laakiin waxay ahaayeen dad family la sheeganaya ama qaraabo dheera oo muhiimadooduna tahay inay lacag qaataan. Mad garateen? Marka arinkaa ah dhinaca faamilka ah, anu halkaasaan ka leeyahay. Hooyadii amba walaalihii dadka agdhowyo nool hadday jiraan, laga yaabaa inay soo baxaan, laga yaabana inay cabsadaan.
Su-aal ma ku weydiin karaa? Qoranay, su-aal ma ii ogolaanaysa inaan ku weydiiyo?
Hay, weydii.
Waxaan ku weydiinayaa, haddii aad is leedahay qaraabadiisu mag bay qaadanayaan amaba aad og tahay inay mag qaadanayaan, ama su-aal baan weydiinaya gabadheeda. Qaraabadiisu hadday mag qaadanayaan oo aad og tahay horena qaar hore ay mag usoo qaateen, dee nin dhintay kabihiisa dhaamadii un soo meesha ma taagno. Waxayna daalinayaba arjaamaco yirs, waxayna daalinayaba inay tahay faduul. Marba haddii mag la qaadanayo, waxayna daalinayaba soo faduul maaha.
Waaye, war bal ha soo dhigto gabadha, ha soo dhigto.
Kaaga jawaabaa.
Ka jawaab.
Waar in yar,
soo
Bal mugdi ha dhameeyo.
waar in yar, in yar, in yar iga siiya.
Gabadha Ha soo dhamaystay u kaadinaya jaamaca, waa lagu imanaya, degdega jooji, waa lagaa horreeya ninka Yaxya weliba kaa horreeya.
Halkee ku degdegaya? Ankaradu, jawaabtaada haddaan isku dayo, qof dhintay kabihiisaa.
Ma lay maqlayaa?
Si fiican ku soco, waa lagu maqlayaa.
Ah, okay. Qof dhintay kabihiisaa dhaama waa la idhaahdaa. Faamilka inankaasi ma qaataa ma qaadanaa? Annaga muhiimadda aan ka hadlayno waxay tahay inaan cadaalad darrada meeshaa ka dhacday ee berri toolana dhalinyar kale oo reer Jabuutiya ku dhici doonto inaan kasii hadallo si aynan dib dambe u dhicin. Muhiimaddu waa taas. Laa kool bay soo galgalaysay.
Waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa.
Midda kale waxaan sheegay maxay ahayd? Haa, yacni annagu muhiimaddan ka hadlayna waxay tahay in aan cadaalad darrada ka hadallo. Ma laga qaadanaya mise lagama qaadanaya maaha. Ninkaa wuxuu isku dilay iyo in aynan dib dambe u dhicin, aynan ku dhicin dhalinyarada reer Jabuuti. Taas weeyaan muhiimaddu. Dhinaca kale waxaad inoo sheegtay imika in nin uu Carta isku gubay, muxuu maqaayad iskugu gubi waayey? Dee taasi iyo tani isku mid ma noqonayso. Ninkaa u gaajaysnaa baa tiri, laakiin 70% ama 80% dadku dharyaha guryaha ku karsadaan, maqaaxi kama wada cunaan. That's why wuxuu gurigiisa iskugu gubay. Ninkan uu waalan yahay, anigu ma waalan leeyahay, waa caafimaad qaba. Waayo qof waalan meeshuu jooga buu isku gubayaa.
Waa ninkan waan garanaynaa, si fiican baan u garananaa ninkan walaalaha iyo
Iskugu gubeen. Haya jaamacuu yarsug walaal kuusoo dhigay.
Jaamac horta ma meeshu ku cusub yahay mise isagaaba nin xanuunsana? War waa laga horeeyaa ku soo gaadha meegu.
Marka inankani ma xanuusnayn, uu caafimaad qabay. That's why wuxuu meeshay cadaalad darradu kaga dhacday u imiday, iskuguna horgubay si aynan beritoole ugu dhicin ummad kaloo reer Jabuutiya. Ma fahanti? Dhinaca kale RBB-da, RBB ma waxaa sugaysay ama ninkan afhayeenkii hadlayay inuu ku idhaahdo waan khaldanayn oo ninku sidan uu ahaayo waa laga gardarnaa? No, xaar baa loo laaqayaa. Wuxuu sameyn baa madaxa laga saaraya. Shalay baan arkayna Fu'aadina wuxuuna sameyn madaxa laga saaray laguna xidhay. Inta jeelka ku jirtoo dhanna dembiye ay sameyn inta korka laga saaray lagu xidhay. Marka haddana si sheekadii loo damiyo oo loo ummadii loo aamusiiyo, hadday ha ahaato reeso iyo hadday ahaato shacabka reer Jabuutiba, waxaa la isku dayayaa inaa been laga sheego, la yidhaahdo ninkii waxaa la yidhahdayay wuxuu isku horgubay kanisad, like si loo yidhaahdo gaal buu ahaa iyo sumcadiisa xataa qofka dhintay loo dilo. Haddana nanoo sheego inuu maskaxda ka jiranaa. Nacam, wuxuu isku dilayba waa laashay. Marka walaal, annagu waa noo caddahay ninkan inuu midh qabin, uu caafimaad qabay, xaqiisuna tow taaquu soo bixi doonaa. Dadkiisu hadday hadlaana horta sheekadu waa sheeko cusub oo waan sugaynaa. Hadday sidaa ku hadalla, waxaa noo cad in kibir lagu dilay, dadkiisana la caburiyey, madaxa lagaga joogsaday sidii intii horeba loo caburiyey. Waana ka baxay.
Waad mahadsan tahay Yaxyow, sii daana adeer, aad baad mahadsan tahay gabadhaas. Allah cilmiga aqliga kuu siyaadiyen adeer, ku soco.
Ha, maasha Allah. Warni anu 2 minute shaqa ku jira, 2 minute baa kugu qaadana, waa kusoo dhiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye Allah u naxariisto wiilkii meesha ku dhintay. Waa midda labaad ee qodobkaa filaqaynayseen haddaan dul imido. War horta anigu qolxadla waxaan aaminsanahay midaas mid ka duwan baniyo gubitaanka niyow. Arrinkan iyo filimkan movigan gubitaanka goormuu bilaabay? Dee ilma adeero mucaaradow, gubitaankan iyo warkan aad noo keenteen maa wuxuu bilaabay maalinka Isaaq iyo Gadabuursi ay ka dhawaajiyeen Jabuuti in loo gelinayo gacmo canfareed, gacmo shisheeye oo laga faromoloojinayo gacmo Ciise? Maalinkaasba gubitaan bilowdan miya? Ilma adeer, anu waxaan taaganahay fikirkan aaminsanahay waxay tahay gubitaankan iyo filinkan filin laga soo dambeeyaan anugu aaminsanahay gubitaankan. In adeer waxaanaad noo keentay anigu haddaba Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay fariitaan diraayo maanta laga bilaaba ciddi war mara Jabuuti ma Maraykan bay ka duwan tahay? Eeg, su-aal baad isticmaasheen, waxaad dhahdeen Jabuuti maxay u isticmaashay ninkan uu waalan yahay. Qolxadla mid baan kuu sheegay in adeer Maraykanka ICE shalay mahay daraab Minnesota shalay degaaga inaad ardigiina siina caruur yaro waxa meeshan waxaan u jeedaa qolxadlo qolkeena iska soo Jabuuti maxaa u isticmaashay Maraykanka shalay mahay daraab ICE annaku u jeednay gabadh inay qaadeen wadnaha laba xabood inta laga geliyey ay islaantii ugu korreysay amniga Maraykanka, islaantii amniga Maraykanka ugu korreysay intay matay tiri gabadhaas waxay ahayd weerar bay wadatay, waxay wadatay baskoolad bay meesha ku wadatay. Markii la baaray isla maanta waxaa lasoo saaray FBI da markii maanta la baaray ina qori maaha, gabadh iska banaan baxaysa inay ahayd. Haddana saacad kadib islaantaas markii la dilay, Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay inay gabadhan gabadh argagixiso ahayd oo igu wadatay. War kama meenniyo ma gubitaanka waxaad noo keentaan maalinka Isaaq iyo ka dhawaajina Jabuuti aan qalalaaso. War anigu waxaan u aragnaa cidda isdhaqaajisa wallahi anakaa gubayna niyow intaan bensiinka ku shubno ayaa welibana loo raacinaya niyow baasha. Brother, waqtigan xaadirkan uma baahano dhaqdhaqaaq yar oon ka aragno dowladda Jabuuti gudaheeda.
Waxaan aaminsanahay haddii aan dhaqdhaqaaq aragno in ay lasoo dirtay oo gacmo shisheeye ay tahay. War adduun weynaha laysku diraaniyo Jabuuti baa la isku barjilaacan, come on man, adduun weynaha inta laisdiraa la dhahaniyo ninka argagixis waaye ya ninkii madoobaa 20 lagu dilay Maraykanka 2020gii, wixii lagu sameeyey waad ogsoontihiin. Markaas barjilaac baad noo keenaysiin kuleeyahay, maxay san u dhacday? Way dhacdaa, dowladdan way isdifaaci, waxay sheegan dowladda waad qaadinaysiin. Waa ilaa waxa weeye inaad waxaad rabtiin sameeya idin leena. Wabillahi tawfiiq, waa idinka sii degaa inaad
Ilaa inta howluhu dhammaanayaan oo waddanka
Waayahay, waad mahadsantahay.
ilaa libax Ankaro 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 waa gabadhii
Geeska Afrika xasilooni ka dhacayso.
War
federaalka ugu sarreysa Maraykanka waxay dhahday argagixisay ahayd bay dhahday. Idinka waxaad diidantihiin idinkana waxay Miskiin baa annaga u joogna Minneapolis indhahayna ku arkayna waxba maysid way banaanbaxaysa.
Argagixiseed hadda argagixisana maahan, miskiin bay ahayd.
Waayahay, maya, nin Ciise
Idinka dowladda maxaa u isticmaashay? What do you mean?
Waa la istooganayaa qolxada, qolxada waa la istooganayaa.
Yaxya, hadalka waa Yaxya, maya, ii
Waa la isgubayaa inaad welibana.
Ii kaadi, maya, ii kaadi Yaxya.
Qolxada waa qorxada Iyo reero siya iyo
Waan ku siinayaa Jaamacow, waan ku siinayaa ninka Yaxye. Adaa ilaad hadalka waad soo gabagaysaan u malayaa. Sabab baad isku barbardhigi kartaa nin dalkiisii hooyo dhulkiisii jooga oo nin Ciise ah oo la dulmiyey iyo nin dal kale dareen ku jooga? Maxaad isku inaad isku barbardhigta aad ku keentay?
Waa kaaga jawaaba su-aashaada, waa su-aal fiican. Horta gabadha, alxamdulilah, ilaahay mahad, gabadh caddaan oo waddanka u dhalatay ahayd. Hadday Soomaaliyeed ahaan lahayd, ma ahayn gabadh Soomaali mise gabadh madow, caddaan waddanka ku dhashay taariikhdiisa la ayay ahayd. Soomaali waxaa la odhan lahaa argagixis ahaan lahaa. Taasi caddaan waxay tahay inaad dhahdid Ciise waddanka u dhashay. Anna waxaan ku leeyahay gabadh caddaana oo waddanka ku dhalatay oo Soomaalida u bannaan baxaysay ahayd. Tusaalaha lamida kuu sheegay, war amniga Trump baa xitaa soo dhigay bartiisa X, wuxuu soo dhigay isla daqiiqada Minneapolis haddii qaylada la joojin waayo, waa Trump baa soo dhigay, haddii dhaqdhaqaaqa la joojin waayo waxaan u aragnaa faragelin shisheeyaan u aragnaa. Annagna taas kula mid aan leenahay baraha bulshada iyo dhaqdhaqaaq kale faragelin shisheeyaan u aragnaa waa idin leenahay.
Waay, waad mahadsantahay, waay, waad mahadsantahay, waad mahadsan Waay, waad mahadsantahay. War bal Jaamaco soo dhawow. Haddaan si hadalka haddaan kugu soo celiyo hadalkaa nagu sii badanayo. Bal Jaamac ma joogtaa? Ninkii Jaamaca soo baxbaxayaa.
War assalaamu calaykum, waanu wada maqlay Ciiso.
Bal ummadda kale ee Soomaaliyeedna doodan kolley waan ka qayb gelinaynaa. Oo bal dad kale oo Soomaaliyeed hadday joogaan meesha gastiga soo gala, soo qabsada hawshan inaguna waad falanqaynaysaa.
War assalaamu calaykum.
Bal ku soco, Jaamacow.
War assalaamu calaykum. War Ciiso waanu la hadlayaa, inankaa u duceeya.
Calaykum salaam.
Inankaa u dhintay, inanka waan garanaynaa, waa agoon, ma waalno, si fiican baan u garanaa, ina si fiican baan u garanaa inanka, Ilaahay u naxariisto. Marka waa inan dhibaato badan haystay, boorku ka shaqayn jiray, waa la fariisiiyey, xaqiisuu doodoonayey. Ilaahay ha u naxariisto. Waa afar hablaa la dhashay, waxa waa madi, inanku waa madi, ma waalana, inanku ma waalana de, waa nin weyn dee, jaraansan waaweyn wuu ku jiray inanku. Ilaahay ha u naxariisto, u duceeya
Ninku ma Ciisa mise waa cusbayaan?
Ninku waa Samaroon, hooyadii waa Ciisa.
Sax, waan ogahay anigu. Waad mahadsan tahay. Ku soco.
Marka walaal, nin waa hooyadii waa Ciisa, isagoo lafahantiisa waa Samaroon.
Hooyadii waa reegeedii, isagana waa Samaro, waa garanaya.
Marka sheekada waa la laabayaa, xaafadda halinina la keeri, dowladdaa dhamaysay, khalaas, sheekadiisaa waa laku laabayaa, u duceeyana waa kaaye.
Qolxada.
Waayahay.
Xalay oo dhan baa kulahaa, xalay oo dhan baa kulahaa.
Foostadii meel kale aad kala dhacdeen, waxa weeye
War ninka waa abtiga, waa la og yahay Ciisa dhalay, laakiin reer Jabuutiyaan haddaad ugu doodaysay waa qodob, Ciise ahaan haddaad ugu doodaysana waa qodob.
Ninkani horta cidduu doonaya ha ahaado, aniga waxaa
Maya, Ciise ahaan baad ugu doodaysay, laakiin waa ajaanib qaxootiya oo waddanka yimid. May maqlaysaa waryaace? Waa ajaanib qaxootiya oo waddanka yimid. Qolxada hadalkaisi.
Waa ninku waa Jibuutiya, waa ninku waa Jibuutiya.
Qolxada hadalkaisi. Qolxada hadalkaisi, qolxada hadalkaisi.
Maya, waan kuu soo dhiibaya, waan kuu keenaya.
Ina adeero baasha iyada waan kululaynaya.
Waan kuu keenaya, adaan kuu keenaya, waan kuu keenaya, isugin adeer. Waa ninka hadal, DJ Faro hadal.
Jacfar, asalaamu calaykum. Jacfar baa la yidhaha, Jabuuti baan joogaa. Horta qofkaa dhintay anuma ogi inuu dhintay, dee inuu dhaawac noqdaan ogaa, dadka loola orday. Allah u naxariisto hadduu dhintay, hadduu dee nool yahayna Allah boogaha u dhayo. Meeluu ka shaqeeyo ma garanayo, laakiin waxa meesha jira waa xagga Cankare, qoladii ankeedka faraha ku haysa saan maqlay. Arrintaasi ilaa ay dacwaddu dhammaanayso ha la sugo, waxay ku dhammaatana ha sugno. Meesha dowladlii ma aha, dee dowlad baa joogta. Kowl haddii ninkaasi cadaalad darre iyo waxa la sheegayo boorbu ka shaqeynayo, waa la cadaalad darre iyo waxa la sheegayo, Yuhuudi muu ahaadaya, Xaqa reer Jabuuti hadduu reer Jabuuti iyo xaqa reer Jabuuti waa leeyihiin buu leeyahay. Laakiin inaad dee arrinka la buufiyo oo foosto laga dhigo, waa qof iyadoo waxa naftiisii waayey. Horta dee isagana dee horta qabriga ciyaar baa ku sugaysa. Qofka naftiisa dulmiya gubadii horta iimaankiisa naaqusa. Laakiin ma wanaagsana in nafta la dulmiyo, la gubo. Ilaahay qof kalsoon naftiisa ma dulmiyo, ma gubo. Ilaah waad aragtaa, cadaalad aan kaa doonay hadduu yidhaaho wuu heli lahaa cadaaladiisa. Ilahay dadka ma hoojiyo. Waa aaminaadda Ilaahay iyo diinta iyo asluubta wanaagsan iyo sida loo nool yahay. Jabuuti maanta way jiraan dhalinyar badan oo shameera, dhalinyar master haysto shameera jira, midna isma gubin, midna isma dhibaateen, dadkaan iska dhex socdaa waqtigu Ilaahay qadar.
Ma aaminsani, idinkamana qaadanayo, qof caqli lana idinkama qaadanayo arrinta odhanayso naf dhan oo baxday iyo faamilkiisu u baqayaan inay hadlaan. Waxaasi waa sheeko yaro raqiis ah, waana dood jaban. Faamilkiisu horta qofku isagaa isgubay oo qof ma dilin. Qof hadduu dili lahaa, mag baa meesha taalla oo qofkii qof baa ku dhagaroobay oo dilay. Hadday dowladdu dili lahayd, waxaa la odhan lahaa dowladdaa dishay oo cabsiba xaggaa ka imaan lahayd. Arrintan odhanayso qofku isagaa isdilayna waa kiis kale oo qofku isaga gacantiisa isku dilay. Marka waxaa loo baahan yahay reasonkii uu isku dilay baaritaankeedii in la sameeyo. Haddaba baaritaanka reasonkaasi waxa uu ku xidhan yahay labo. Kuma xidhno qof TikTok joogo, kuma xidhno qof Facebook joogo, kuma xidhno mid mucaarada, kuma xidhno mid kaloo muxaafada, laakiin waxay ku xidhan tahay keliya qofka ehelkiisii iyo cidda baaritaanka sameynayso, laamaha ammaanka ah, ciidamada dabagalka dambiyada iyo keliya waxa baaritaan sameynayo waalidkooda. Labada aanba xaqiijin karo. Cid kaloo inoo xaqiijin kartaa oo Ilaahay abuuray ma jirto. Hadda waxaanu aragnay in laamihii ammaanku ay leeyihiin baaritaan baanu ku jirnaa oo waan baaraynaa arrintii, dabagal baana lagu samaynayaa. Halkaan iska dhigno laamaha ammaanka. Faamilkiisii baa loo baahan yahay. Haddaba faamilkiisii yaa loo baahan yahay? Ciddan caddayn karto waa faamilkiisa oo odhan karto ninkan maxkamadda iyo dacwad uga socotay, dacwadiisiibaa gar eexa loo qaaday, amaba ninkii dacwadda uu ku oogayay baaba ahaa isla maxkamaddan, amase dowladda iyo isagay u dhexeeyeen maxkamad oo maxaa la dhahdaa arrintaasi way jirtaa. Iyagu inay caddeeyaan baa loo baahan yahay. Laakiin haddayna caddaynaynin oo iyagu ay aamusan yihiin, kiiskani inuu ba'aya baan anigu arkaa. Si kiiskani loo nooleeyo oo waxani looga run sheego oo annaguna aanu u raacno dariiqada saxda ah, waxaa loo baahan yahay in waalidkii ama dadkii u dhalay, ehelkiisii iyo qaraabadiisii inay hadlaan oo ay sheegaan. Ta kale, qolyaha mucaaradka ee nafiska ka raadinayo arrinta ninka dhintay dhiiggiisa, waxaa loo baahan yahay dalka way joogaan iyagoo kala duwan oo xisbiyo kala duwan haysto, ha u tagaan ehelka ninkaasi, samirsiin ha siiyaan, ha ka hadliyaan, waysan hayna dad kale ha u dirsadaan. Laftarkooda iyaga waa loo baahan yahay hadday arrintani wax ka jiraan. Haddayna ka ahayn uu miidiyaha la soo geliyo, maalmo yar uun la hadal hayo, kadibna ha layska ilaawo. Hadday arrintan xaqiiqa dhaba ay ka tahay, waxaa loo baahan yahay inay iyaga laftarkooda ay awoodda saaraan, ayna ka dhigaan kiis ay iyagu dacwaddaasi ayba oogayaan, ha ka dhigaan dacwadul oogayaal ha noqdaan, haba lagu xidhxidho. Qodobka kale aan usoo noqonayo waxa weeye, anigu niman yahow dadka ma kala jecli, runtaan ii sheegaya, dadka anigu ma kala jecli. Qadiyadda iyo siyaasadduna laba shay oo ii kala duwan weeye. Arrimahan iminka hadda taagani lama xidhiidhaan qadiyad, waxay la xidhiidhaan qof dhiiggiisii. Qof dhiiggiisana in la dulmiyaa oo dowladi dulmiso ama shacab dulmiyo anigu ma ogoli, xaqiiqatan anigu ma ogoli. Laakiin waxaan ogolahay keliya in qofkaasna uu dhiiggiisii helo, dadkuna ay qancaan middan.